Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si wada jira u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Waxaana ku wehelinayay daahfurka wejiga labaad ee dhismaha wadooyinkan mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladaha Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicdan lagu dhisayo wadooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijkan muddo 2 sanaadu socday. Waxaa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo. Qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa, wuuna mira dhalay runtii. Waddadan maanta aan joogno muddo 30 sanaa wax nololii kama jirin oo macno leh. Guryahana arkaysaan oo saaka laamigu hormarayo ari baa ku xaroon jiray. Dadkii lahaa way ka niyad jabeen, biyo fariisi bay noqotay. Saakana waad u jeedaan, magaaladii waa lagu soo baxay, nolol baa soo gashay.
Iyo ganacsigu inuu horumaro waa waddo sahlaysa inay gawaarida xamuulka iyo isku socodka labada xaafadoodba uu sahlanaado. Waddadan waa waddo muhiim ah oo muddoba lagu taamayey, muhiimaddeeduna waa taan u marinay laamiga halkan. Waxaan maantana u joognaa oo farxad noo ah inay noo daahfuraan mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey. Waddadan waxaan rajaynaynaa in aan si wadajira uga faa'iidaysanno oo ay noo soo siyaadiso nabad iyo baraare iyo isdhexgal iyo ganacsi iyo horumar iyo revenue ama dakhli u soo kordha.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhamancad iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa tilmaamay in dhismaha wadooyinkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan isdhexgalka bulshada iyo isku socodka magaalada Gaalkacyo.
Wejigii labaad ee waddooyinka nabadda ee laga dhisayo magaalada Gaalkacyo, sababta loogu bixiyey waddooyinka nabaddana waad garan kardhaan. Waxa weeye waddooyin isku sahlaya ama fududaynaya isku socodka bulshada iyo gaadiidka iyo ganacsiga ee labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee walaalaha ah ee dariska ku ah magaaladan Gaalkacyo.
Aan halkan u taagannahay ma aha oo keliya wadda in la furay, waa isdhexgalkii dadka, waa securitygii dadka, wax walbay ummaddu u sahlaysaa, wax badanay ka beddelaysaa. Marka waxaa farxad noo ah maanta inay noo suurto gasho inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaana halkan ka bogaadinayaa raggii shaqadan adag ee ka soo qabtay ee muddo u soo dhabar adeegay inay hirgasho mashruucan maanta u taagannahay.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay.
Maanta waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaad maantay noo dhagax dhigto, noo furto waddo runtii muhiim u ah dadka deggan magaaladan, dadka Mudug deggan, dadka maamullada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug, taariikhdooda meel weyn ka geli doonta, mashaariicda horumarinta iyo nabadda na kor u qaadi doonta. Runtii waxaan hadda ka hor idhi meeshaan waa laga hadlay biyo wasaqa. 2 bilood ka hor maraan joogay halkaan, wasaq ay cudurro tiro badani ka dhashaan ayay ay xudun u ahayd meeshaan hadda waddadaas quruxda badan la dhigay. Waxay kaloo runtii eriyadani xudun u ahaayeen isku dhacyo iyo dagaallo soo noqnoqday. Waan hadda ka hor idhi dadka deegaankani waxay dhagahooda markii sanad 2 sano la joogaba ay maqli jireen daryanka rasaasta iyo guuxa baabuurta iyo qayladhaanta iyo waawarayda iyo dhaawaca iyo dhiigga. Laakiin maanta dadkii waxay ka seexan laayihiin cagafyada horumarinta, waxay ka seexan laayihiin jaqafta iyo jabinta jidka iyo dhagax dhigidda.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka nabadda, ayaa sheegay in labada dowladood ay iska kaashan doonaan wada shaqaynta amniga iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan.
Laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay, noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada.
Mashruuca dhismayaasha wadooyinka nabadda ayaa ka kooban ilaa saddex waddo oo muhiim u ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo isku xidha labada dhinac ee magaalada, islamarkaana horay ay u saameeyeen colaadihii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si wadajir ah u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Waxaana ku wehelinayay daahfurka wejiga labaad ee dhismaha wadooyinkan mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladaha Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicdan lagu dhisayo wadooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijkan muddo 2 sanaad u socday, waxaa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo. Qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa, wuuna mira dhalay runtii. Waddadan maanta aan joogno muddo 30 sanaa wax nololii kama jirin oo macno leh. Guryahana arkaysaan oo saaka laamigu hormarayo ari baa ku xaroon jiray, dadkii lahaa way ka niyad jabeen, biyo fariisi bay noqotay. Saakana waad u jeedaan, magaaladii waa lagu soo baxay, nolol baa soo gashay.
Iyo ganacsigu inuu horumaro waa waddo sahlaysa inay gawaarida xamuulka iyo isku socodka labada xaafadoodba uu sahlanaado. Waddadan waa waddo muhiim ah oo muddoba lagu taamayey, muhiimaddeeduna waa taan u marinay laamiga halkan. Waxaan maantana u joognaa oo farxad noo ah inay noo daahfuraan mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey. Waddadan waxaan rajaynaynaa in aan si wadajira uga faa'iidaysanno oo ay noo soo siyaadiso nabad iyo baraare iyo isdhexgal iyo ganacsi iyo horumar iyo revenue ama dakhli u soo kordha.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhamancad iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa tilmaamay in dhismaha wadooyinkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan isdhexgalka bulshada iyo isku socodka magaalada Gaalkacyo.
Wejigii labaad ee waddooyinka nabadda ee laga dhisayo magaalada Gaalkacyo, sababta loogu bixiyey waddooyinka nabaddana waad garan kardhaan, waxa weeye waddooyin isku sahlaya ama fududaynaya isku socodka bulshada iyo gaadiidka iyo ganacsiga ee labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee walaalaha ah ee dariska ku ah magaaladan Gaalkacyo.
Aan halkan u taagannahay ma aha oo keliya wadda in la furay, waa isdhexgalkii dadka, waa securitygii dadka, wax walbay ummaddu u sahlaysaa, wax badanay ka beddelaysaa. Marka waxaa farxad noo ah maanta inay noo suurto gasho inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaana halkan ka bogaadinayaa raggii shaqadan adag ee ka soo qabtay ee muddo u soo dhabar adeegay inay hirgasho mashruucan maanta u taagannahay.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay.
Maanta waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaad maantay noo dhagax dhigto, noo furto Waddo runtii muhiim u ah dadka deggan magaaladan, dadka Mudug deggan, dadka maamulada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug, taariikhdooda meel weyn ka geli doonta, mashaariicda horumarinta iyo nabadda na kor u qaadi doonta. Runtii waxaan hadda ka hor idhi, meeshaan waa laga hadlay biyo wasaqa. 2 bilood ka hor maraan joogay halkaan, wasaq ay cudurro tiro badani ka dhashaan ayay ay xudun u ahayd meeshaan hadda waddadaas quruxda badan la dhigay. Waxay kaloo runtii eriyadani xudun u ahaayeen isku dhacyo iyo dagaallo soo noqnoqday. Waan hadda ka hor idhi, dadka deegaankani waxay dhagahooda markii sanad 2 sano la joogaba ay maqli jireen daryanka rasaasta iyo guuxa baabuurta iyo qayladhaanta iyo waawarayda iyo dhaawaca iyo dhiigga. Laakiin maanta dadkii waxay ka seexan laayihiin cagafyada horumarinta, waxay ka seexan laayihiin jaqafta iyo jabinta jidka iyo dhagax dhigidda.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka nabadda, ayaa sheegay in labada dowladood ay iska kaashan doonaan wada shaqaynta amniga iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan. Laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ha ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada.
Mashruuca dhismayaasha wadooyinka nabadda ayaa ka kooban ilaa saddex waddo oo muhiim u ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo isku xidha labada dhinac ee magaalada, islamarkaana horay ay u saameeyeen colaadihii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo.